Barin qaabashada naftiga, nusqantana ka dheeraw, samirka noqo ruux xigsada, ku noolow dulqaadka badan. Waynoolow inaad xor tahay, fudaydkana naftaa ha barin, waxaad noqotaa qof adag. Waynoolow inaad xor tahay, fudaydkana naftaa ha barin, waxaad noqotaa qof adag. Siibkii shalay ku dhaafay baruu soo noqonayaaye, inaad nasato degtiyo naruura ku hay qalbiga, inaad nasato degtiyo naruura ku hay qalbiga, qalbiga naruura ku hay qalbiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Kusoo dhadhawaada. Intee la joogaa hee asxaabteyda qalbiga? Meesha shaqada aan joogaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiina. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidaa subscribe-ka aad igu wada saarteen iyo like-ta, comment-i qurux badan iisoo qorteen. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa idin jeclahay. Soo dhadhawaada. Qadadeydiyaan ila soo qaybsanayaa. Waxaana joogaa mahaan ka shaqaynayay. Sida ujeedaan, caagaas a ujeedaan waxa ku jiro ma aha baasto, ma aha bariis, waxaa weeye cunto fudud oo miisaankana hoos kaaga dhimayo, jirka dhanna kuu qurxinayo, wasaqda dhan caloosha kaaga jirta kaa nadiifinayso. Waa salad iyo afukaadho iyo yaanyo. Marka asxaabteyda qaaliga, koobkaasna waxaa igu jiro green tea igu jiro, caagaas kale waxaa igu jiro biyo misena water. Marka waxaan haysanaa 30 daqiiqo oo nasasho ah. Kabacdina marka waxaan rabaa inaan maxay ahaatay xoogo idin sheekeeyo. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina inaad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, sidaa aniga caafimaad u qabo kale. Marka walaalahay qaaliga, soo dhadhawaada. Sida ii tihiin xaaladiina caafimaad? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farta waxaa igu jiro tusbixii kii lagu tirsanayay oo arkaarta lagu aqrisanayay. Maasha Allah, soo dhadhawaada. Marka inaa miisaanka iska dhintid oo jabiiba iska dhigtid oo dhexyari dhuwey dhuwey dhexyar inaa iska dhigtid hadaa rabtid, yaanyadaasiit horta waxaa ku jira 13 oo fitamiin ah. Yaanyada sidaadaba bataatan haba ka taginba. Haddaa miisaanka iska dhimaysid, haddaa iska dhimaynine, way ku anficaysaa yaanyada. Waxaa kaloo meeshaas igu jarjaran qajaar misena gurka igu jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareemkii aan soo gatin idin sheegaya, natiijadii 2 week gudaheeda waa ku helay idin dhahayay. Kareemkaas maalina idin soo fadhiisan doono oo hal hal idinku tusi doonaa. Kareemkaas maasha Allah natiijadiis waa arkay, wejiga nabrihii iiga yaala dhammaan oo iga baxshay, wax yariisa igu harharsan insha Allah. Marka waxa waa gabarey, gabdhow, soo dhadhawaada. Haleesdaneeyo, haleesdaneeyo. Hooyo haddaa mar tahay iyo haddaa gabar tahay iyo marba haddaa dumarna, Ilaaha quruxda noo baneeyey, maasha Allah. Xilligan waa xilliga guriga aan soo galay, idin soo duubay. Markaa shaqada soo dhameeyey, guriga aan soo galay, waxaa ugu imaaday bariis kala kacsan oo Siraad noo karisay, maasha Allah, aa kusoo kordhacaya ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka inaan u dhadhami waayo gabadhayda qadada ee karisay, maadaama miisaanka iska dhimaayo. Bariis badan laakiin ma cunayo wax dhinah, ma fahanteen? Weligaaga bariisad iyo baasto haddaa miisaanka iska dhimaysid, wax yariis waa ka cuni kartaa, iska badinin, maadaama anaga Soomaali nahay oo bariiska jecelnahay. Marka kana waa digaag sida ujeedaan, kana waxaa waaye asigane garoon soccer misena maxay ahatay qudaar laysku jarjaray oo la karshay, spinach waaye misena koosto, wax kala u taqaado. Waxyaabaha cagaaran horta alafaal miisaanka hadaa iska dhimayso, waxyaabaha cagaaran badso asigoo la shiiday haddee tahay, sida oo maxay ahatay tufaaxa cagaaran, qajaarka, sanjabiisha, waxyaabo fara badan aan soo wada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan fursad idin helo beryahan, fursadda igu yar, walaalahay ka raali noqda. Marka insha Allah videoyaalkiisi oo ebel oo maxay tahay waxaa idin soo geli jira anigoo routine sameynayo guriga oo hagaajinayo, cunto karinayo.
Laakiin beryaan waa iska taqaaniin, ebel waxaa ahaa jiray hooyo meel iska fadhido, laakiinse hadeertaaneti kabihii habeenkii, subaxii kabihii aan gashtay habeenkii iska siiyo, ma fahanteen? Orodaa lagu jiraa, shaqaa sharaf le, nimaan shaqaysanay shaah waa ka xaaran, fahanteen? Marka iisoo duceeya. Hadda shaqa toos eh maahan, waxa waaye test le, waa la ibroweyn, ma fahanteen? Adi 6 bil mise kaleentay sanad ilaa 6 bil, adiga labadaas un waa kugu qaadanayna dheheen, laakiin sanad intii la gaaran waxaa Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaa oo idinkan iigu soo duceysaan 6 bil baday ii dhamaatay inay qaataan ee shaqa xalaal Ilaahay iiga sahlo biidni Ilaahi kariim. Ducada waa xaggiina. Waa kanaa bariiska iska badinin, hal sacab xataa ma dhamo, soo ma jeedin? Gacantaydu muggeeda xataa ma dhamo bariiska. Waa kaas digaaga aan salaatada saxankaaga. Marka miisaanka iska dhimaysid saanoo kale loo baahan yahay, barobar inay qudaar ahaato, ma fahanteen guys? Marka video hadduu nii soo gaaro, lugta halagu dhufta, hala share gareeyo. Raaqiyo Jim iyo Raqiyo Official labadaba, maxay ahayd, hilfaha loo qaado, maxay ahayd, hala share gareeyo insha Allah. Ilaah subxaana watacaala gacanta igu share gareysan, Ilaah idiin barakeeyo gurigiinana, Ilaah idiin barakeeyo. Haddaa guri leedihiin, haddaa guri u lehen oo guur xalaal rajeynaysiin insha Allah, oo maxay tahay gabar iyo wiilba guur gaarteen, guur deg deg Allah idin sahlo insha Allah. Waalidiinteedana igu soo duceeyay, afarteena waad noogu soo duceeyay. Hooyadii aabahay way dhinteen, Ilaah qabrigooda u waasiciy, intii islaam dhimata Allah u naxariisto, annagana Allah noogu daba naxariisto. Dhammaanteen waa wada dhimanaynaa insha Allah. Ilaahay rabbi raxmaanka waxaa ka baranaynaa tawfiiq inuu Ilaahay na waafajiyo. Dhammaantiinana waxaa idinka rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala meel walbo inuu Ilaahay idinku barakeeyo. Saaxiib, marka qadadeeda isku dhufanaya kadib guriga hadda soo galay, markaa shaqada ka imaaday, guriga qada karsan aan arkay, qadadii isku dhufanaya. Kadibna hadda waxa salaadii waxayba noqotay iska korsaarinta casriga tukanaya. Ciao ciao.